Soomaalida reer Minnesota oo cadaabka Ilaahay deydayaya waa qodobkaynu kusoo qaadanayno xubinteena Sheegsheeg. Kusoo dhawaada Sheegsheeg. Daawadayaal, Soomaalidu meelay joogtaba iyaga unbaa iska soo waramee. Mid ka mid a Soomaalida degan reer Minnesota ayaa nooga soo waramay xogo aynaan ka ogeyn. Waxaanu tooshka inoogu iftiimiyey, waa markaynu eegno qoraalkiisa ee in Soomaalida reer Minnesota ay yihiin dad baadi goobaya cadaabka iyo cadhada Ilaahay. Waxaanu kama dambaysta qoraalkiisa baaq ugu diray tolkii inuu isagu ka shaqaynayo wanaagga iyo tabarucaadka haddiiba ay ku nacayaan. Qoraaga aan ka hadlayaa waa Faarax Maxamuud oo ah qoraal Soomaaliyeed oo qoraal ka qoray dhacdo kaga dhacday nintii uu la deganaa Minnesota, maadaama uu hore uga soo guuray caasimadda Mareykanka ee Washington DC. Waxaanuu yidhi: "Ogeysiis tolka reer Minnesota. Noloshayda intii badnayd Mareykanka ayaan deganaa, gaar ahaan Washington DC iyo Virginia oo ah area u dhow un Washington DC. 2 sano ka hor ayaan Minnesota usoo guuray. Dadka caasimadda ama DC area, gobolka Washington DC area degani waxa ay igu yaqaaneen arrimaha tabaruca, ha ugu weynaado Burco Academy oo aan wax ka aasaasay halkan Minnesota. Markaan imi waxaan ogaaday in dadku kala laalaadaan oo jismigoodiina halkan joogo, naftoodiina dhulkii ku maqan tahay. Markaa shir kaste, warbixin kaste waa mid ku dhisan hadba xiisada dhulkii ka taagan. Reer Minnesota lacagta ugu badan waxay ku bixiyaan dagaal abaabulan iyo naar afuufnimo. Haddaba marka meel dagaal ka dhaco, intaasoo telefoon iyo intaasoo kooxo abaabulan baa WhatsAppka ayaan ka fadhiyi kari waayey. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin inay yihiin udubdhaxaadka tolkii ay ka yimaadeen. Qofna ma weydiiyaan waxa uu ka aaminsan yahay iyo inuu dagaal oogista ku raacsan yahay ereyga nabad. Haddii aad soo qaadana suuqa, waxaaba laguu gelinayaa inaad horgal tahay. Haddaba waa halkii Abwaan Aadan Carabe, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye tolkii. Tolow wixii wanaag iyo tabaruc ah iigu kaalay." Qoraa Faarax Maxamuud qoraalkiisa waxaynu ka arkaynaa sida uu ugu sheegay inay qeybo ka yihiin dagaalka Soomaalida reer Minnesota dagaalada qabiilada ee ka dhaca deegaanada Soomaalida. Haddaba ciwaankii iyo weedhii hore ee aan ku bilaabay muuqaalkayga waxaan jeclahay inaan mustambeed uga dhigo, daliilna usoo qaato, maadaama uun sheegay inay cadaabka deydeeyaan, aayadda Qur-aanka ah ee ku jirta fii Suurati Nisaa, aayadda 93aad: "Waman qatala mu'minan mutacamadan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Oo macnaheedu yahay qofka dila mu'minka kale si kas ah u dila, Ilaahay waxa uu u ballan qaadayaa inuu gelin doono Jahanama. Sidoo kalena Ilaahay cadhadiisa iyo nacdashiisa ayaa ku dhacaysa. Waqadiba Allahu calayhi walacanahu, Ilaahay wuu cadhoonayaa, waanu nacdalayaa, waxaanu ugu ballan qaadayaa inay geli doonaan cadaaban cadiima, cadaab weyn, maadaama oo ay qeyb ka yihiin dadka muslimka kale si kas ah u dilaya. Iyaguna waxa ay la mid yihiin kuwa deydayaya cadho, nacdal iyo cadaab Ilaahay. Waxaan jeclahay inaad fahanteen muuqaalkaygan kooban iyo xubintaydan Sheeg Sheeg maanta dulucda ay daaranayd. Waa tibintii anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya, Horyaalka Warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.